Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya walaalahayga meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan barnaamijkan wuxuu la socdaa video aan hadda kahor soo geliya oon kaga hadlayo in labada qof oo isqabta xaaska ah, si ay guurka noogu maaragtay ay furniinka badan uu u yaraado, in ay talo haddaysan labadooda wada wadaagi karin, haddii aysan familkana soo dhexgalkooda uusan maaragtay wax wanaagsan u ahayn. Waa sidaa ognahayna, marka third party ay soo gasho dhibaato ayay caqabadaa dhaco. Marka si aan negativekaas uga baxno oo positive familka u dhaqmo, waxaan soo qaatay oon tusaale ahaan oon iri dadka ajnabigabo yacni waxay leeyihiin counseling ay samaystaan, dad ku takhasusay, maaragtay xirfad u leh, soo bartay maaragtay sidii ay ku badbaadin lahaayeen guurka, oo aan aragno ayaantan inuu dib usii socdo, inay maaragtay furniinka u batay, dagaalka, isfaham la-aantii u badatay. Familna maasha Allah wax way sixi karaan oo famil wanaag way kula jecel yihiin, laakiin way adag tahay inuu familka labada qof ay saxaan. Arrintaa marka aan kusoo kordhiyay oo ah runtii wax iga ahayd very brave inaan maaragtay idiin soo bandhigo, waayo wax ugu muhiimsan. Walaalo badan ayaa contact ila soo sameeyey, maasha Allah, gabdhihii wiilal isku jiraan oo xaasas ah, oo igu yiri, maxaa la yirahdaa, "Walaal, waad mahadsan tahay, runtii waan u baahanay arrinkan." Marka waxaan rabaa wax yar oo aan inaan dhanka advantage iyo disadvantage labada ka hadlo. Dhinac horta marka horeyso, maasha Allah, qof markaad counseling ka dhiganaysid, historygiisii raadi. Waxaad raadinaysaa qofka waxa uu ku takhasusay, inuu yahay qof successful ku helay inta dad maaragtay u heshiisiiyey ama dad uu kala dhex galay, wanaagga uu ku kala maaragtay uu ku kala maamulay, yani testimonial inuu qofka raadiyo. Mathalan, inta badan waxaan raadsanaa markaan leenahay wax walba cilmi ayay leeyihiin. Cilmina waxaan ka wadaa qofka waxaa kusoo takhasusay ma eegayo marka uu ku saxayo inuu personal ahaan u dhex galo waxaad u sheeganaysid. Waxaa laga yaabaa qof waalidkaaga ama dadka familkaaga ama asxaabtaadaad wactay, waxaad u sheegatay dhibka aad maraysay oo labada qof ah marxaladoodina ay cerka kala taagan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka inay personal ahaan niyadoodii ay taabato, ay emotional dareemaan oo ay dhahaan, "Sidee waxaan lagugu sameyn karaa? Sidee waxaan ugu dhex jiri kartaa?" Emotionkaasna uu qofkii maaragtay aysan waxba hagaajinin, ay isku kala cararaan. Waxaa laga yaabaa waxa ay isku dagaaleen ama isku dhibtoodeenna in ay tahay wax u baahan qof yaqaano pattern of it. Pattern of it waxaa waaye meesha waxaa maaragta hadalkaa uu ka imaaday, kusoo noqnoqoshada uu bilaabay. Meesha inta lasu keeni lahaa oo maaragta qof professional ah qofka u weydiin lahaa si degan oo aanan qofka uusan aqoonin personalize uu sameynin, uu soo bartay inuu guurka dhanka ay isla tagaan dadka inay maaragtay deeply sometimes isugu xanaaqaan. Kadib markaa uu qofka cashar siiyo sida educational ahaan, parenting educational loo qaataa runtii. Waalidka markuu ilmaha isfahmi waayaan, labada qofna markay isfahmi waayaan, waa inay helaan qof professional ah oo caawiya. So haddii aad doonaysid oo aa isleedahay waxaan ku niyad furanahay, maasha Allah, oo advicekan aan ku siiyey, raadso. Qofka aad raadsanaysid ha noqdo qof legit ah, qof backgroundkiisa aad taqaano, yacni wixii uu soo bartay, at the same timena qof helay, successful ku noqday ama natiijo ka dheliyey dad uu dhex galay, at the same timena oo testimonial laga qoray dadkaa oo kala raadso. Anigoo haddana kusoo celinay, aad baa u mahadsantihiin. Jawaabteyduna waxay tahay we have to change, inaan isbedelno, change dhanka wanaagsan. Guurka oo runtii hagaago, ilmaheena caafimaadkooda ku jira, waxaa ku jira labada qof oo isqabta caafimaadkooda ku jira. Haddii ay murankoodii iyo buuqooda uu batana, waxaa ugu fiican inay raadiyaan baabuurka markuu kaa jabo, uu kaa hallaabo, inaad albaab qof dhakhtare leeya kuma garaacaysid, ma dhaysid, "Kaale baabuurka i hagaaji." Maxaad raadsanaysaa? Adduunka waxbuu kale leeyahay, qof walbaba takhasusuu leeyahay gaara. Waxaad u tegaysaa qof oo maaragtay baabuurka mechanic ku aad albaab ku garaacaysaa inuu kuu sameeyo. Guurkana waa sidaa oo kale. Raadsada qof in maaragtay uu yaqaano oo ku takhasusay oo fahmaya oo labadaa qof seenan waxay isku dagaaleen inay fikirkoodii, opinionkoodii meesha yaalay oo nonsense ah inay kala dhex yaalaan, laakiin la fiiriyo sidee ku kala bedeli karaan labadoodii ee u noqon karaan laba isbedel doona oo midba midka kale kasoo labadoodaba inta ka tanaasulaan oo isfaham meesha ka dhasha. So guri islaamna meesha uu ku badbaado oo guur islaamna uu ku badbaado. So daasisa maaragtay Safiya ahaan maa aimkayga. So insha Allah waxaa idin rajeynaya kheer. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khairan. Anigoo jooga 108 Goldhawk Road, maantana ay tahay maalin Sabtiya oo aan haddana sugayo inaan after insha Allah soon aan bilaabi doono trainingkeeni oo ahaa 8, 12-ka week oo maanta Kulan Foundation oo noo marayo week 9. Jazakum Allah, asalaamu calaykum.